Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta afar cunto oo ay wanaagsan tahay in aad cunto maalin kasta. Cuntada aynu cunnaa waa halka uu ka bilowdo caafimaadkeena runta ahi. Iyada ayaa sabab u noqon karta caafimaad darro ka dhalata miisaan dheeraad ah iyo noocyo badan oo xanuunada ka mid ah iyo caafimaadka oo wanaagsanaada labadaba. Waxaa jira cuntooyin oo inta badan qofka ka heli karo cunistooda fitamiino dheeri ah si uu jirka uga helo faa'iidooyinka iyo nafaqooyinka muhiimka u ah, kuwaasoo laga helo cuntooyinkaas. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah in cuntooyinka aynu cunnaa ay noqdaan noocyo kala duwan. Fiidiyowgan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afar nooc oo ka mid ah cuntooyinka, kuwaasoo baaritaano caafimaad lagu xaqiijiyey lana ogaada in ay qasab tahay in aynu maalin kasta wax ka cunno ugu yaraan nooc ka mid ah. Cuntada koowaad waa shafka digaagga. Digaaggu waxa uu ka mid yahay cuntooyinka caafimaadka u fiican, gaar ahaan hilibkeeda ku yaala shafka, oo aynu uga jeedno inta ka soo harta labada lugood iyo garbaha. Hilibka halkan laga soo jaraa waxa uu si gaar ah ugu fiican yahay dadka ku jira isxakamaynta iyo miisaan la dagaalista. Waxa uu ka kooban yahay borotiinno saafi ah, dufankana aad ayuu ugu yar yahay. Sidoo kale, hilibka digaagga ee inta dhexe ku yaala waa cad caloosha u fudud oona noqon karo casho fudud ama cunto fudud. Sidaa awgeed, waxaa wanaagsan in qofkii heli karo ugu yaraan maalintii uu cuno. Koostada waa cuntada labaad. Caleenta koostada waxa ay ka mid tahay khudradaha cagaaran ee u wanaagsan nafsadda. Waxa ay xoojisaa xusuusta, waxa ay ka hortagtaa miisaanka dheeraadka ah, waxa ayna u fiican tahay caafimaadka dheefshiidka. Waxaa intaasba kasii muhiimsan in koostada ay ku jirto maado la dhaho lutein oo muhiimad aad u weyn u leh shaqooyinka maskaxda, kana hortagta in unugyadeedu aanay burburin amaba howlgabin. Cuntada saddexaad waa liin dhanaanta. Liin dhanaanta waxa ay hodan ku tahay fitamiin C. Waxay ka hortagtaa amaba ay yareysaa dufanka ama kolestaroolka jirka. Sidoo kale waxa ay wanaajisaa xaddiga sonkorta dhiigga ku lamaan. Kalluunka, khaasatan nooca loo yaqaano salmon. Noocyada kalluunka badankooda waxa ay hodan ku yihiin maadooyinka magnesium iyo phosphorus. Laakiin kalluunka salmonka loo yaqaano ayaa lagu tiriyaa inuu yahay kalluunka ugu fiican noocyada kalluunka. Sababtuna waa in xaddiga maadada magnesium ee ku jirta uu ka badan yahay kalluumada kale oo dhan. Maadadan ayaa u wanaagsan shaqada habdhiska dareen-wadayaasha. Magnesium oo jirka ku yaraataa waxay sababtaa xaalado ay ka mid yihiin daal iyo burbur jireed oo joogto ah, iyo muruqyada iyo neerfayaasha oo isku urura amaba guntama. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen afarta cunto ee ugu muhiimsan maalintaada inaad isticmaasho, kuwaasoo aan ku kala sheegay in ay yihiin shafka digaaga, koostada, liin dhanaanta iyo kalluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano salmon. U sheergaray asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan soo dhawow, subscribe-kana saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay.
Like-tana inoo saara, waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum.